Cisbitaalka casriga ee Kaah Community Hospital oo ku caan ah daryeelka hooyada iyo dhallaanka ayaa waxa uu ku soo kordhiyey qeybo badan oo adeeg caafimaad ah, sida baadhista, daaweynta xanuunada ku dhaca keliyaha, kaadi mareenka iyo xubinta taranka ragga, iyo daaweynta kansarka ku dhaca qanjirka prostate-ka loo yaqaano. Haddaba Dhaktar Axmed Cabdiraxmaan oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca macdanta sida keliyaha, kaadimareenka iyo xubinta taranka ragga iyo qanjirka prostate-ka loo yaqaano oo uu ka daweynayo kansarka ku dhaca. Bulshooy, ka faa'iideyso baadhista iyo daaweynta casriga ee lagugu soo kordhiyay cisbitaalka Kaah Community Hospital. Dr Axmed Cabdiraxmaan waxa uu muddo dheer kasoo shaqeeyey dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Ingiriiska. Waa dhakhtar takhasus fiican u leh daaweynta xanuunada ku dhaca macdanta. Kaah Hosbital waxaa looga bartay adeeg caafimaad oo tayo sareeya. Waa xarun casri ah oo qaab casri ah loo dhisay, islamarkaana loo qalabeeyey. Qaybaha lagu baadho xanuunada ee laboratoryga waxaa yaala mashiino casri ah oo lagu ogaado xanuunada, iyada oo qeybaha laboratoryga la dhigay kombyuutarada iyo mashiinada lagu baadho xanuunada oo casri ah. Xafiisyada ay fadhiistaan dhakhaatiirta takhasuska leh ee xarunta caafimaadka ee Kaah Community Hospital waxaa loo qalabeeyey oo loo habeeyey si heer sare ah, iyadoo loogu talagalay in bukaanada si fiican loogu adeego. Waxaa jooga dhakhaatiir takhasus leh iyo kalkaaliyaal caafimaad. Haddaba Kaah Community Hospital waxaa bulshooy kugu diyaar ah dhakhaatiirtaasi takhasuska leh iyo kalkaaliyaasha caafimaadka iyo shaqaale u jajaban u adeegidda iyo daryeelka caafimaadka ee ay bulshada u hayaan. Xarunta caafimaadka ee Kaah Hosbital waxaa ku dhex yaala farmasiya casri ah oo lagu kaydiyo laguna iibiyo daawooyin taya leh oo lasoo baadhay islamarkaana lasoo hubiyey tayadooda. Farmasiigu waxa uu la jaan qaadayaa kuwa caalamka ee ku habboon in daawooyin lagu kaydiyo islamarkaana lagu iibiyo. Dhakhaatiirta ka howlgasha Kaah Community Hospital waa dhakhaatiir takhasus leh, waxayna iskugu jiraan Soomaali iyo ajaanib ku xeeldheer baadhista iyo daaweynta xanuunada ay ku takhasuseen. Dr Xuseen Ismaaciil Cabdi oo ku magac dheer Xuseen Dhiqle waa aasaasaha ahna guddoomiyaha guud ee cusbitaalka weyn ee Kaah Hosbital. Dr Xuseen waxa ay bulshadu uga baratay adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waa dhakhtar muddo dheer bulshadiisa usoo shaqeeyey una soo adeegay, shaqo fiicanna usoo qabtay bulshada. Waa daryeelo caafimaad oo ummadda ka mutaystay sumcad badan oo iyo qadarin badan kadib markii uu wakhtigiisa iyo cilmigiisaba u huray sidii uu bulshadiisa ugu shaqayn lahaa uguna hagar bixi lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii Kaah Community Hospital ay guddida mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku maamuuseen islamarkaana ay ku abaalmariyeen qiimeyn ay sameeyeen shaqo wanaagiisa iyo sida fiican ee uu bulshada ugu shaqeeya uguna hagar baxay. Waxa ay shahaadada qiimeynta darajada E ama loo yaqaano grade A ay ku qiimeeyeen ayay ku maamuuseen mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cisbitaalka Kaah Community Hospital. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa "Isha ayaa macalin ahe." Muuqaal ahaan qof kasta oo soo gala waxa uu ka marakacayaa oo uu arkayaa sida ay u qalabaysan tahay iyo shaqada wanaagsan ee bulshada ay u hayaan dhakhaatiirta iyo maamulka cisbitaalka Kaah Community Hospital. Kaah Community Hospital waxaa xidhiidh la leeyahay xarumo caafimaad oo caalamiya sida Mediheal Hospital, Alxikma Infertility Center iyo kuwo kale oo dhammaantood ku yaala dalal kala duwan oo caalamka ah. Haddaba dhammaan dadweynow, hore iskaga diiwaangeliya xarunta casriga ah ee caafimaadka ee Kaah Community Hospital aan ku tilmaamay. Waxa uu ku yaalaa dhinaca galbeed ee isgoyska Togdheer ee magaalada Hargeysa, ama wixii faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonada shaashada ku.